Rag 90-ka dhaafay, girka seenta maqaankiyo kibad soohan la mooday, sanbabloololeyow baruur saafiya mooday in Soomaali la laayay, diyaaraadka sabeeyiyo lagu sayray rasaasaan saddex qaylo maqlayno, shanqarhaadu baxaysoo suubanow barlamaankiyo Saalax waatan ku eegay. Ninna dah kama saarna ummaddeenna sidaasee isticmaar salabeeyey, leegana seedaha gooyey, nin siraa hodmi maayo, saacad baa ka ifayso, sunbaa maanta qarxaysay, Soomaaliyay ka fogow. Sababteeduna waa subaxa Arbacaad nimankaynu wax siinay sabaxa iyo watiin iyo subxaanad ugu dhaarshay kitaab saaray gacmaho. Maseego wadaadkiioo socodsiiyey dastuurko subxaanahu wa tacaala sangafuur qabadsiiyey, hanti waa laga siibay, saabkuna dhaansami maayo. Inta reer Saxardiid iyo reer Soomaali tihiinow, reer sarreeyo dubeeyo cuqaashii sanqalloociyo idin seexanayaayo, salka meel aad dhigataanba waa dameer san madow, sina loo arki maayo, waana suurtagelaynin. Samaalaay sannado badan buu sadrigii ku aasnaayo, sahweyna sanadkiisii sax iyo khalad mid unbaan idinka sugayaa.